Rabaa inaad soo qortaan bal xagga aad iga daawanaysaan, xaggee baad iga daawanaysaan waqtigan xaadirka ah ee ku sugan tahay. Runtii aad baad ugu mahadsan tahay meeshaad ku waan kaaga mahad celinayana shaashada garaacaysa. Cape Town, maasha Allah. London, Hargeysa, alright. Waxaan arkaa Paris, maasha Allah. Oslo, wow, waryaarhen kanan ku arkayaaba. Germany, USA, aad baad u mahadsantihiin. Hyderabad, Norway, is that Ankara? Garowe, aad baan kuu salaamayaa reer Garowe. Michigan, Detroit, aad baan kuu salaamayaa, maasha Allah. Athens, Hargeysa, Somaliland, aad baan u salaamay. Burco, magaalada ragga iyo dumarka, aad baan u salaamay. Nairobi, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba, soo dhawaada. Maanta sheekooyin yarar baan idin hayaa. Intii aan baryahan sheekooyin aan hore YouTube-ka usoo dhigay baan idinka sheekeeyaa oo taariikh ah oo Mahad Cabdulle soo maray, oo maxaa Mahad Cabdulle u soo joogay. Marka Sydney, aad baan kuu salaamayaa. Shaashada noo garaaca. Let's say aad baad u mahadsan tahay. Thank you mentor ah oo lagaa qaaday adeero, aad baad u mahadsan tahay. Muqdisho, aad baan kuu salaamaya reer Muqdisho, maasha Allah. Aad baad u mahadsantihiin inaad shaashadana garaacaysaan. Djibouti, bonjour, bonjour, ça va? Aad baad u mahadsantihiin. Wacalaykum salaam adeero. From Burco, magaalada ragga iyo dumarka, aad baan u salaamayaa. Laascaanood ku arkaa, maasha Allah. Lusaka, Zambia, aad baad u mahadsan tahay hadiyadaada, waa kaa guddoomay hadiyadaada aad iyo aad. Lusaka, Zambia, aad baad u mahadsantihiin. La qaybiya saaxiibadiin, la wadaaga. Mar kale, annagoo kama shaqayno siyaasadan iyo qabyaaladan waalatee soo yaacay soo yaacayda. Waxaan xoogga saarnaa arrimaha bulshada aad iyo aad. Garowe, Istanbul waan ku arkaa. Germany, aad baad u mahadsan tahay. From Germany isdaad Yaxya, ku salaamaya adeero. Garowe ku salaamaya. Djibouti, aha, Boocame, thank you. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba, inta shaashada garaacaysa iyo inta saaxiibadood la wadaagaysaba, waad ku mahadsantihiin runtii. Waa maalin Axada, saacadda Midwest ee North America, Ohio, waa 4tii iyo 16 daqiiqadood. Xoogaa baan wada joogi doonaa hadduu Ilaahay nafta noo daayo. Aadna waad mahadsantihiin. Intii aanan soo gelin, laba sheeko oo yaryar oo fududoo mid ku saabsan caafimaadka iyo sheeko ku saabsan taariikhdii markaan waddankii joogay ka dhacday ayaan rabaa inaan idila wadaago, kadibna aan iska wareysano oo dadka qaar soo qabto wixii su-aalo ka qaba, hadday North America tahay, hadday Yurub tahay, hadday waddankii tahay, hadday meel kale tahayba. Mar kale, arrimaha bulshada ayaanu xoogga saarnaa, marnaba xoogga ma saarno siyaasaddan iyo qabyaaladan waalatay ee soo yaacay soo yaacayda. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba, shukran baan idin leeyahay inta shaashada garaacaysa. Alright, jaraa'id ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa oo ka howlgala, basekiisu yahay Nairobi, la yiraahdo ZI something like that, US, I don't know. Ba waxaan ka akhriyey in Soomaalida waddankii iyo kuwa qurbaha joogaba ay ku soo badanayaan cancer, kansarku kusoo badanayaan, man made cancer, kansar dadku isku sameeyeen oo sameeyeen oo caafimaadkoodu aada iyo aada khatar u tahay. Waqtiyadii hore waxyaalaha aanu ka ladnayn waxaa ka mid ah kansarka ayaanu ka ladnayn, oo Soomaalidu cagaarshow iyo ma garanaysaa waxyaalahaas oo dhan. Markaad eegto, waxaa aad hadda noogu batay iyaduna macaanka oo sokorowga ama diabeteska, oo weliba noqday Kan ugu badan ee dadku u dhintaan qurbaha iyo xagga. Waxyaalaha iga yaabiya marka aniga Mahad Cabdulla runtii aada iga yaabiye waxaa ka mid a qof baa sokor ku dhacaysa. Sokortii sideedaba macaanku ama sokortu, anuu dhakhtar mahi, laakiin dee wax badan baan ka soo akhriyay, la socdaa caafimaadkayga, wax walba garanaysa. Waxaa lala noolaan karaa bani adduunyada Ilaahay ka soko waa sokor. Haddii uu aamino, uu yidhaahdo, "Okay, type 1 ama type 2 baan qabaa, laakiin waxaan rabaa inaan la noolaado, la saaxiibo." Haddii adigana sokor ku hayn, aabbahaabuu hayaa ama hooyadaabuu hayaa ama eedadaabuu hayaa ama saaxiibkaabu hayaa. Nala joog, ha cararine, ha u cararin kuwii riwaayadda waday. Joog halkan oo ka faa'iidayso. Kadibna ma garanaysa waxyaalaha lalan. Aad baad umahadsantihiin aad shaashada garaacaysaan. Runtii 17 qof baa ku garaacaysaan, waxaad igu daawanaysaan 134, 17 kiino. Aad ba umahadsan yihiin. Jeclaan lahaa inay 100-ka qofba ay shaashada noo garaacaan sidayda oo jeclaan lahaa, laakiin it's up to you, not my business. Choice is yours. Waan kaa codsaday keliya. Way ku mahadsan tahay. 17, 22, 2275. Choice is yours. Adeero, abti, channelkan halkan arrimaha bulshadu ka sheekeeya, siyaasad kama sheekeeyo, soo yaacay soo yaacay kama sheekeeyo. Cuntada iyo caafimaadkaaga iyo caafimaadkeena ummadda Soomaaliyeed meel walbaad ku nooshahay, iyo dhallinyaronimada iyo jimicsiga iyo sharabella koridda halkan, inaad halkan ka korto. Af daboolan dahab waxaad ku kori kartaa, afkaagan oo daboolan oo edab leh unbaad halkan ka kori kartaa. Saacaddu mar kale waa 4:20, Ohio, Columbus, United States of America, Midwest ayaad toos iga daawanaysaa. Laga yaabaa inaad waqti dambe kuu tahay Hargeysa joogtid ama Xamar ama Jigjiga ama Jabuuti, shanta Soomaaliyeed ama NFD. Waxyaalahan ku bilaabay waxaa ka mid ah in dadka Soomaaliyeed hadda eed ku nool qurbahan iyo Yurub, wadankiiba, gaar ahaan wadankii, jaraa'id Maraykana oo Nairobi basekiisu yahay yiri waxaa ugu badan ee hadda Soomaalidu u dhintaan, khatar u soo galay, waa kansar. Aad buu noogu yaraan jiray, dadka kaleanu inta badan erki jirnay. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya aaminaad nooc kale ah. Marka haddaan waa usoo noqon doonaa taa, laakiin tan aan niyadda iga jabisa waxaa ka mid ah sokor, diabet, macaan, hadba saa u taqaanid. Waa waxa qofku la noolaan karo, si fudud ula noolaan karo. Waa khatarta ugu weyn ee qofku hadduu sokor qabo cudurrada kalena ay kusoo degdegaan. Haddaad sokor kugu dhacdo, dhiikar baa kugu soo degdegaya, waxaa kugu soo degdegaya wadnaha, waxaa kugu soo degdegaya keliyaha oo ugu daran, waxaa kugu soo degdegaya beerka, waxaa ku xanuunka, waxaa kugu soo degdegaya xameytida, waxaa kugu soo degdegaya hami la'aanta. Gabar iyo wiilba haddaad i fahmayso waxaan ula jeedo hami la'aanta. Muxuu yidhi Sayid? Waa hee caajiskaa gala eh. Haddaad fahmaysid gabaygii, waxaa ugu daran caajis kaa galo. Hami kastoo, hamigu waa part of nolosha, gabar iyo wiilba. Duun hami, ma garanaysaa, marxabayn ah jirin, adigoo doonaya ayaa haddana hami ama moral ama diis waxa keenaya waa macaanka. Waa waxaa maxaan ku idhi ugu fudud ee lala noolaan karo haddaad isjeclaysiiso, la saaxiibto. Haddaad la saaxiibto kugu celiya. Aad baad u mahadsantahay intii fahmay hamiga, ma garanaysa, caajiskaa gale. Inta fahmaysa unbaa la hadlayaa, inta kale la hadli maayo. Ya garanaysa. Walaalayaal, wadaagayaal, maxaan idhi? Sokor, macaan, sokorow, diabet.
Waa waxa lala noolaan karo ugu fudud haddaad la saaxiibto. Haddii aadan se la saaxiibin oo aadan ahamiyadda koowaad siinin, waxay kugu noqonaysaa, baan ku idhi, wadna xanuun, dhiigkar buu isku beddelaa, hami la'aan, moral la'aan, moral jab, hurdo aadan ka baxayn, hurdo aan kuu imanayn, daciif aad noqonayso, kaa dhacayaan miisaan aad u fara badan oodan ugu talagelin kaa dhacayso, waa kaadi fara badan. Iska daa inaad sariir iyo wax samaysee 24-ka saacad kaadinayso. Maxaa keenay? Waadan la saaxiibin. Haddaad la saaxiibtid, just like hergab, haddii adiga oo 50 plus, 60 plus, 45 plus, 40 plus oo doonaysid inaad qashin cuntid, dhafar samaysid, cay iyo aflagaado iyo dhibaato kala samaysid, xameytidaada iyo dheecaamada hormoonkaaga uu iska socdaan 24-ka saacad because stress aad ku jirtid, sokor number one pure. And then waqti walba aad wax iska cuntid, aad controlin, aadan garanayn cuntada la cunaa inuu cagaarka yahay. Waxaan idiin soo dayn doonaa usbuucan dhakhtar sokor qaba siduu u manage gareeyo sokortiisa. Waxyaalaha yaab leh, wuxuu cunayaa snacks macaanka ugu badan, haddana sokortiisu ma kacayso because wuxuu manage gareeyey inuu soo lugeeyo, soo jimicsado, kadibna wax walba uu ku horreysiiyo fat and green. Waxaa jira waxa la yidhaahdo health fat. Subaga ma aha subag walba inuu cudur yahay oo iska ilaaliya subaga, waa been weyn. Subaga healthiga ah iyo hadduu isku cuno green, maxaa ka mid ah? Broccoli, avocado, barbaroni, balasalaad, uu inuu isku daro salad uu cuno, sokortu ma kacayso. Ku hormariyo cunto walba. Haddaba waxaan ku bilaabay, kugu celiyo: macaan, sokorow, diabetes. Waxa rabta ugu yeer af Soomaaliga, ama qaar baa diabetes xataa af Soomaali ka dhigay, moogta, iyo sokorow. Tan marka ugu daranee raba aan diiradda saaraya maxaa ka mid ah? Waa tan haddaba. Listen to this, listen to this. Qof baa sokor ku dhacaysa, gaar ahaan dumarka. I'm sorry, kelmadda ugu horeysa il ha gabadhan il baa ku dhacday, ha il baa ku dhacday, gabadha way dhuubatay, sokor baa may sokor ma il baa i haysa, sokor ima hayso. Listen to this, listen very careful. Hooyada Soomaaliyeeday, il baa i haysa is misuse, waa lay sixray, is misuse. Waxaasoo dhan anuu ka hadli maayo. Markiiba ha soo boodin, ha odhanin acuudu billah, sixirku wuu jira. We not talking about that, we talking sida Soomaalida u isticmaasho, gaar ahaan hooyooyin xerooyinkan la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, meelahan xeraan u bixiyey, xero jeelkan la yidhahdo cilaaj, dumar baa ku wada xaraysa kulligood, 90% farta laga jebinayaa, kan laga jebinayaa, waa la sixray, waa la they know. Qaar ka mida waxay ku darsadaan la yidhahdo dhagayso, adaan kugu bilaabayaa. They playing game. Laba saddex bay kusoo dhex daraan dumarka jaa, magacyadoodii bay kasoo xafidaan. Walaal, magacaa Caashaa la yidhahdaa, xagga mikrofoonku ka dhagaysanaya, garanaysa? From 30 iyo hadda wuxuu gaaray inuu markuu soo kaco maalin subaxdii 5.6, because wuu la saaxiibay, because cuntadiibuu bedelay, because jadwalkiibuu bedelay, because hurdadiisiibuu bedelay, because noloshii life stylekii uu ku noolaa buu bedelay. Change whole bariis, basto, bur, bol, you name it, carbohydrate, too much carbohydrate, carbo ayuu bedelay. Muxuu ku bedelay? Health fat, green, protein, everything like that. C ayuu ku bedelay cuntooyinka laga helo dhan.
Garanaysa? So walaalayaal, wadaagayaal, ma aha inaad science iyo technology, cilmiga weyn inaad barato inaad ku dhaqaaqdo. Waxaa jira waxyaala yaryar oodan lagaaga baahnayn oo science u baahnayn oo caafimaadkaaga ah. Just lifestylekaaga bedel. You don't have to go to doctor. Garanaysa? Macaankan ku haya iyo diabeteska hooyada haysa iyo adeerkaa iyo abtigaa iyo inaabtigaa iyo xaaskaaga iyo adigaba kugu dhacay, aqbal. Waxaad tirahdaa, "Ah, waxa i haya sokor, waxaan la saaxiibayaa, friend baan la noqonayaa, sokor yahay jirkayga ku jirtaa. I love you, let's heshiis." Laakiin ka waran in denial haddaad noqoto, tiraahdo, "Sokor ima haysee, il baa i haysa." Imagine, imagine. No, sokor ima hayso, gabadhan waxaa sidan ka dhigay waa il. You made a big mistake. Bill Gates, orado Bill Gates il ku rid moogta, ama Warren Buffett il ku rid moogta, ama Dahabshiil Hormood. No, there's il inuu jirto, there's sixir inuu, we're not talking about accepted. Ilaahay isku xir. Waxaan sokor baa ku haysa, liq. Waxaad tirahdaa, "I will fight with," oo la saaxiibaya sokorta, friendly sokor yahay. I'm gonna make you inaan kula saaxiibo, inaan ku dejiyo, inayna kicin. Laba wax kaama baxayaan, meel walba ku sheeg. Dii xanuun, let's say depression maahane, depression waa garanaysa, waa wax fudud weeye. Haddii qofku uu xanuunsado, dhimirka ka xanuunsado, wax walba keen ma baxo. Don't waste your time. Laakiin waa la dejin karaa. Sokori qofka ku yidhaahdo, "Oh, sokortaan kaa saarayna," I'm sadly markaan daawado xayeysiin ninaan saaxiib nahay, sorry to say something, Cali Xaraare, he made a, I don't I have no, I don't wanna maaragtay inaan magaranaysa xayeysiinta ay xayeysiiyaan. Waxaan arkay saliido oo saliidahaas haddii la ismariyo korkaaga kama. Haddii aad weydiisa xaggee lagu soo sameeyey, waa niman Soomaaliyeed baa isku soo dardaray wax markaas so called Shifa. Please don't buy it, please and please, please. Ninkaaga i daawanayo ama gabadhaaday daawanayso, don't hooyadaa ha ku dayin, aabbaha ha ku dayin, adeerkaa ha ku dayin, adiguna ha isku dayin. It's just business. There's no scientific meel ay laboratory kusoo sameeyeen. Shifadu waxay dawo ka tahay kelyaha, beerka, timaha daata, indhaha de kama ma jiro dawo magaranaysa. Ilaahay baa caafimaadka bixiya, laakiin Ilaahay wuxuu ku yidhi, "Be careful, isdaryeel." Ilaahay baa cunto dadka quudiya. Ilaahay wuxuu ku yidhi, "La soo baxa." Wuxuu yidhi, "Dhulkaan idii gelinay, la soo baxa, roob baan idii, la soo baxa." Afka laguma gelin baa lagu yidhi. Annaguna wuxuu yidhi Sheekh Mustafe, waxaa ugu daran reer cunto gaajaysanaya oo guryahooda ma u fiirsan. Guryahan waaweyn ee maaragtay waddankii ku yaalla waxaa laga dhex beeri karaa million oo simple ah ayaa laga dhex beeri. Waxay door bideen baabuur weyn. Anyway, back to the reality. Gabadhii Soomaaliyadan kusoo arkay Oslo ee tiri, "Anigu sokor ma qabee, il baa i haysaay." Adeero, reality u soo noqo. Sokor baa ku haysa. Dhakhtarku wuxuu ku yiri, "Kaniinigaa qaado." Waxaa lagu yiri, "Hurdo fiican seexo." Waxaa lagu yiri, "Khudaar cun." Waxaa lagu yiri, "Lugee." Waxaa lagu yiri, "Buuqa ha isku furin." Sokorta maxaan ku yidhi? Haddii sokor kugu dhacdo oodan la saaxiibin, organiska oo dhan ayay cunaysaa. Hadday sokor kugu dhacdo oo ay aad u kacdo oo lugay wax kaa gaarto, waa lagaa jarayaa lugtaa, wax daweysmayo male. Halkana finkaa soo baxayaa, waa soconaysaa finkaa. So wax la yidhaahdo il baa i haysa, halkaa ku tuur, Ilaahay isku xir, Qur-aan akhriso, maasha Allah. Laakiin dadkan Guryaha inay ugu imanayaan oo odhanaya, "Alla, gabadhii ilbaa ku dhacday oo ilbaa ku haysa." No, she is diabetes baa ku dhacay, sokor baa ku dhacday. Why you oh, I know dahabkii habeen dhaweed arooska ay ku tagtay baa laga soo ilaysto, wataa baaba'day. No, nothing to do with that. Ilaahay isku xir, aamin, sokor baana ku haysee la saaxiib. You have diabetes, you have sokorow yaryahay, wiil yahow iyo gabar yahow. Ilaahay naguma rido, hadday kugu dhacdana la saaxiib. Labada gacmood inaad halkan gashato, ha oranin, "Ilaahow sokorta iga saar." Dhib male, sida kuwa ii soo qora, muxuu soo qoraa markaan jimicsanayo, markaan kolba waad dhimanaya. Look at that, how shameful, how maaragtay uu magaranaysaa weak uu yahay. Kolba waad dhimanaysaa, maxaad la boodboodaysaa? Kolba waad dhimanaysaa. Wal kolba waad dhimanaysaa, maxaad la baranaysaa? Kolba waad dhimanaysaa, maxaad ka shaqaynaysaa? Kolba waad dhimanaysaa, maxaad la seexanaysaa? Kolba waad dhimanaysaa, maad dharka tuurtid xagga? Come on. Common sense isticmaal moogta. Day sokor ku hayso, la saaxiib. Il kuma hayso, sokor baa ku haysa. Waxay dilaysaa kelyahaaga, waxay dilaysaa beerkaaga, waxay dilaysaa xameytidaada, oo labadu xameytida iyo beerkuba isa saaran yihiin. Waxay dilaysaa organskaaga, waxay dhaawacaysaa dhiiggaaga, waxay dhaawacaysaa wadnahaaga. Waxaad khatar ugu jirtaa stroke, aad khatar ugu jirtaa stroke inaad dhacdo, stroke aad khatar ugu jirtaa. Dhiigkar marka kugu dhaco, dhiigkarkuna dee ama wadnahana waad garanaysaan, markaad iscabirto waa 80 iyo 120, 130, ma garanaysaa, iska ma garanaysa, laakiin 200 buu gaarayaa and then stroke baa kugu dhacaya, because sokortii ayaad isku ilowday, because 24-ka saac shaah sokor ka buuxdo ayaad cabaysaa, ku fadhiisanaysaa, cunto sokor ka buuxdaad cunaysaa, bariiskii iyo baasadii sokor ku jirto, baradhadii iyo wixii iyo abkay dowladiro abkay qashan waxaad.